Habeen wanaagsan dhammaantiin. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah xaaladda dalka Suudaan oo sii cakirmaysa. 2 maalmood ayaa dagaal uu ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Toogasho dhowaan ka dhacday dalka Maraykanka meel xaflad lagu haystay. Dagaalka wejiga labaad ee dowladdu ay ku dhawaaqday ee Shabaabka lagu qaadayo noocee ayuu noqon doonaa?
Wajahad Ceeldheer ka timid oo qabatay Cali Yabaale, runtiina ku wajahan bariga Galguduud.
Ammaanka Muqdisho oo soo hagaagaya, ciyaal weero, dhacii moobeelada iyo dhibaatooyinkii kaleba waa laga raystay maalmihii lasoo dhaafay.
Waxaad aheedeen waxaa ka jawaabay shacabkii. Shacabku marka cidda xunna way sheegaan, cidda fiicanna way sheegaan.
Xubinteennii suugaantana waad maqli doontaan. Waa hagaag, aan ku bilaabay dalka Suudaan. Maalinkii labaad waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya militariga dalkaasi ka taliya iyo ciidanka degdega ah oo muddaba bahwadaag la ahaa golaha taliska guud ee dalka Suudaan. 60 qof tiro gaaraysa ayaa ku dhintay labadaasi maalmood dagaalka, 200 dad ka badanna dhaawacyo ayay u jiifaan. Wararkii ugu dambeeyey ee colaadda dalka Suudaan ka aloosantay waxaa soo koobaya Yaasiin Barqadle.
Ilaa iyo saddex goobood oo muhiima ayuu dagaal ka qarxay dalka Suudaan maalinimadii shalay ahayd, iyadoo ciidamada birmadka degdega iyo kuwa ciidamada xoogga dalka Suudaan ay isku fara saareen saddexdaas goobood. Magaalada Marwi waxay 330 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan tahay caasimadda Khartuum, waxaana ku yaala saldhigga ciidamada cirka ee dalka Suudaan. Sidoo kale saldhigga waxaa ku sugnaa ciidamo Masaari ah oo dhoolatus militari la sameynaya ciidamada Suudaan. Ciidamadaas Masaarida waxay u arkaan kuwa birmadka ciidamo guumaysi ah oo si sharci darro ah ku jooga dalkooda. Magaalada Marwi waxaa sheegtay guud ahaan inay la wareegeen ciidamada birmadka degdega, ayagoo soo bandhigay ciidamo isugu jira Masaari iyo Suudaan oo isku soo dhiibay dhankooda. Dhinaca kale, dagaalka ayaa ka socda magaalada Khartuum, gaar ahaan xarumaha ugu waaweyn sida taliska guud ee xarunta Jamhuuriyadda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Khartuum. Waa dhul 16 kilomitir oo isku jibaaran ay tahay baaxadiisa, waxaana loo arkaa halka ugu dambeyn go'aamin doonta dagaalka. Sidoo kale goobihii la isku fara saaray waxaa ka mid ah Umdurmaan oo uu ku yaala telefishinka qaranka dalka Suudaan, waxaana loo arkaa ciddii gacanta ku dhigta inay u suurageli karta inay fariinta ay doonto ay ku gudbisan karto. Madaxa golaha sare ee ku-meel gaarka ee dalka Suudaan, taliyaha ciidamada xoogga Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan oo la hadlayay TV-ga Aljaziira ayaa sheegay in wixii dhacay ay tahay in laga hortago in la sameeyo ciidamo ka baxsan ciidamada qalabka sida ee dalkaas. Waxa uuna intaa ku daray in ciidamada gargaarka degdega ay weerar ku soo qaadeen xarunta ciidanka xoogga dalka oo ku taalla guriga martida oo ah halka uu degan yahay madaxa golaha sare. Waxa uuna wax lala yaabo ku tilmaamay in 9kii subaxnimo ee maalinimadii shalay ahayd xilliga Suudaan ee ciidamada gargaarka degdega ay soo weerareen hoygiisa. Waxa ay gudaha u galeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum, ayagoo soo maray hoolka ay kasoo galaan dadku u socda xajka iyo cumrada, kadibna waxa ay gubeen diyaaradihii qaar ka mid ah, balse ciidamada qalabka sida ayaa la tacaalay, ayuu yidhi Alburhaan mar uu la hadlayay TV-ga Aljaziira. Dhinaca kale, Xamiiti oo ah taliyaha ciidamada gargaarka degdega ayaa sheegay in ciidamadooda ay gacanta ku hayaan aqalka martida, madaxtooyada iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka. Waxauna intaa ku daray in ciidankiisa aysan jirin wax cadaawada ay u qabaan ciidanka xoogga dalka, asagoo intaa ku daray in weerarka kolkii hore ayaga lagu soo qaaday. Annagu cidna maanaan weerarin, dagaalkuna waxa uu jawaab u yahay go'doominta weerarkeena lagu soo qaaday, waxaana mar qura aragna ciidan badan oo isku geedaamay xeryaheenna, midaas ayaana keentay inay xabaddu bilaabato. Waxaa sidaas u sheegay TV-ga Aljaziira maruu waraysi siinayay Maxamed Xamdaan Dagalo oo ah taliyaha ciidamada birmadka. Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo Midowda Yurub iyo dowladaha caalamka intooda badan ayaa dhammaan ku baaqay in xaaladda la dejiyo, xabaddana la joojiyo.
Mahadsanid Yaasiin. Dalka Maraykanka toogasho ayaa waxa ay ka dhacday meel xaflad lagu qabay, waa gobolka Alabama. Wararkan oo hadda un soo baxaya ayaa ku warramaya in dhaawacyo ay halkaasi ka dhaceen oo xabadahan la furay ay dad ku dhaawacmeen. Maraykanka waxaa caado ah in hubka suuqyada laga soo iibsado inta badan dad shacab ah lagu laayo, waxaana muran weyn oo khilaaf ah uu ka taagan yahay xakamaynta sharciga hubka. Gobollada qaar ayaa ku baaqaya in gebi ahaanba meesha laga saaro.
In shacabku ay hubka iibsan karaan, guryahana ay ku haysan karaan, arrinkaasoo doodeeda ay gaartay golaha baarlamanka. Wahagaag, haatanna Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday wejiga labaad ee dagaalka Shabaab looga soo horjeedo. Gobollada Baay, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay uu dagaal xooggan kaga socdaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka lugta ayaa qeexaya dagaalkan wejiga labaad galay iyo noociisa waxa uu yahay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoreynta, dib xoreynta shacabka Soomaaliyeed, laguna naanayso Macawisley, waxay afartii beri, saddexdii beri ugu dambe ku jireen howlgal xoog badan, howlgalkaasoo dhowr waji isugu jira. Wajahad Ceeldheer ka timid oo qabatay Cali Yabaale, runtiina ku wajahan bariga Galguduud, iyo wajahad Galcad joogta oo wiigga hore Galcad qabatay, kuna wajahan bartamaha Galgaduud, iyo wajahaddii maanta qabatay Budbud. Wajahadda Budbud qabatay waxay isugu jirtaa xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada saddexaad, guutada afraad iyo ciidanka Danab iyo laba ciidan oo Macawisley ah. Labada ciidan mid xabadka waxaa uga qoran Jacar, midna waxaa uga qoran Ceelbuur, waxaana hogaaminaya Xildhibaan Jacfar. Ciidanka kaleeto waa ciidan xoog badan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, aada u tiro badan oo Macawisley ah ama ciidanka deegaanka xoreynta ah. Runtii ciidankaasuna haddii la yidhaha Shabeellada Dhexe, waxaan ka baqahayaa in la isku hoos noolaado. Waa ciidanka Harti Abgaal weeye oo ciidan xoog la ah. Runtii waa ciidanka maanta Budbud qabtay. Intaas ayuu ka kooban yahay. Ciidamadu dhammaantood gacan bay isa siinahayaan. Way jiraan ciidamo kaleeto oo ciidamada deegaanka ah oo la socda, ciidamada la socda way jiraan. Galcad ciidan baa la socda, waa ciidan asaguna reer Galcadeed ah oo Galcad u dhashay. Ciidanka Cali Yabaal asagana waxaa la socda ciidanka reer Cali Yabaal ama reer Ceeldheer, ciidan ka tirsan baa la socda. Laakiin waxaan u magacaabay ciidanka Shabeellada Dhexe oo halkaan aan u magacaabay waa ciidan xoog badan oo hub badan oo tiro iyo tayaba leh.
Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaan bartanka weli kaga jirnaa. Magaalada Muqdisho muddo 9 maalmood ah waxaa ka socda howlgal amniga lagu sugayo. Wuu ka duwan yahay nooc ahaan howlgalkani kuwii horay Muqdisho looga samayn jiray. Ciidamo cusub oo sida militariga u tababaran balse hoostaga taliska booliska ayaa degmooyinkii ugu amniga xumaa habeen walba gaaf wareegaya. Shacabka waa ay qireen howshan iyada ah in looga raystay ciyaal weero, tuugadii wax dhacaysay, kuwa moobeylada dafa iyo dhibaatooyinkii caasimadda meelo badan oo ka mid ah jiray. Yuusuf Madaale ayaa hadda ka warramaya dhibaatadan laga nastay.
Waxaa noo kiin keenay kalgacayl aan idiin qabnay iyo shaqada quruxda badan eed ka qabateen magaalada Muqdisho maalmihii koobnay ee aad joogteen, shaqadii aad qabateen oo dadka Soomaaliyeed soo jiidatay. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa deriskaaga waa ilaalo aan laguu dirsan. Waxaad aheedeen waxaa ka jawaabay shacabkii. Shacabku marka cidda xunna way sheegaan, cidda fiicanna way sheegaan. Habdhaqanka bini'aadamka aad kula dhaqmaysiin iyo soo dhowaynta iyo sidaad ugu dhimrinaysiin ayaa dadku soo jiidatay. Maxaa yeele dadku waxay barteen hadday arkaan tuuta xabbaday ka sugi jireen. Marka hadda tuuta aan xabbad ayaga ku ridayn laakiin cadowga ka celinaayo ayay arkeen. Moobeelladoodii, bootooyinkoodii, baabuurtoodii, lacagahoodii ay farqaha ku sitaan ayagoon welwel qabin. Taasna waxaa waaye Alla mahadiis ka sokowna idinkaa iska leh. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee garwaaqsaday amniga caasimadda inaan leenkaaga maarmin, maadaama culays uu jiray, culayskii jirana idinkaa daboosheen. Waxaan aad iyo aad idinkaaga rajaynaynaa habdhaqanka aad hadda nagu bilowdeen oo nagu soo baadiseen inuu sii joogtaysiin haddii Ilaah yidhaahdo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay asgarigu sidiisaba markaad aragto waxaa kuu soo degdegaayo badbaadada nafta iyo maalka qofka muwaadinka ah ayaa kuu soo degdegayso. Taasna waxaa keenaysa waxay tahay asgariga wixii loo tababaray, wixii uu ku dhaartay, waxa laga sugaayo waxay aheeday.
Inuu badbaadiyo muwaadinka Soomaaliga ah, inuu badbaadiyo ayaa laga rabaa. Maxaa yeelay asaa u soo taagan, asaa u dhaawacmaayo, asigaa u dhimanaayo, asigaa u dhaxaayo. Intaasoo idil marka hadday cagsi isu beddesho waad dareemi kartiin xumaanta ay leedahay. Marka waa idin mahad celinaynaa sida aad ku bilowdeen inaad ku waddiinaa laydinka rabaa saraakiishiinna, ciidankiinna haddii ilaa yidhaahdo. Annaguna waxa waaye qalbi furan iyo gacmo furan ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Waa ognahay taliyuhu ma nastaan, hay-adaha amniga lama nasto. 24-ka saacba waxaa loo soo taagan yahay sidii shacabkaas ummaddan Soomaaliyeed kalsooni aan uga kasba lahayn. Kalsoonina kama kasba kartid adigoo adiga waxay ka cararaayeen lidigooda ku samaynaayo, kama kasba kartid. Laakiin waxaan kasba karnaa markii aan ay arkaan akhlaaqdayna, qiyamkayna, wanaaggayna, dhimrintayna markay arkaan iyo difaacooda ayaan kasba karnaa dadka. Marka aan shacabka kasbanno haddii ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadna waan idin mahad celinaynaa.
Waa hagaag, xubinteennii suugaanta ku soo dhowaada. Waa kan Maxamed Sheekh Xasan Turki oo gabaygan caawa inoo haya.
Nimayahow, adduunyada gilgilan amase guuxaysa, adduunyadan gadootee gudhee dib u galloobaysa, gabiib quruxsan goob lagu nasiyo guri barwaaqaysan, adduunyadan gidaar duma hayee gebe ku soo ciiray, dagaal aan laguu gaabsanayn, goodiga iyo faanka, gelin iyo go'aan qaadashada gaadhkan lagu daalay, adduunyadan dadkii lagu gatay ee lagu garwaanleeyey, adduunyadan gidhaash laga rabee gibirka loo haysto, adduunyadan gargaar baan ku siin lagu gumaynayo, gunta aqalkii aan laga adkayn gegida aasaaska, gab inuu dhaho gabawarmaa laga golaystaaye, gar adkaatay xaaje aan go'ayn guurti kala giigtay, guudcadaa gaboobiya ugaas goobta wada jooga iyo caaqilkii geli jiraa layska gees maraye, adduunyadan gurbaystalin haya ee garasho loo doontay. Hadduu sahanku geediga raroo gacalku guuraayo, garuud xoog lahoo gaamuroo garabku weynaaday, gaadiid fiican awr aan gelgelan kuna guhaadaynin, goonyaha markii lagala mara gaari tacabkeeda, waxaan socod galayn iyo markaad gabanadii saarto, ma gediya gadaal ooma rida geesna uma tuuro, isagoo galdaasayn hayaa lagu gadhqaadaaye, gurgurshaagan daaliyo qurbacan gibil ku dheeraaday, adduunyada gibaanka iyo narragii wada gudboonaatay.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaas ayaan kusoo khatimayaa. Tan iyo kulankeenna kan xiga, Ramadaan wanaagsan.